Dabley hubaysan ayaa weerar saaka waxay ku qaadeen saldhigga booliska ee magaalada Boorama. Ciidanka saldhiggaas iyo nimanka dableyda soo qaaday weerarka soo qaaday ayaa muddo halkaas ku dirirayay, waxayna rasaastu socotay ilaa iyo muddo 30 daqiiqadooda, waxaana laga maqlayay guud ahaan magaalada. Haddaba Suldaan Abubakar Cilmi oo ku magac dheer Waa Beri ayaa waxa uu sheegay, oo ku magac dheer Wabar aan idhaahdo, ayaa BBC da waxa uu sheegay in uu weerarkaasi ka dambeeyey. Haddaba waryahayaga magaalada Hargeysa, Sadiiq Maxamed Burmed, ayaan faahfaahinta warkan weydiiyey.
Cabdifataaxow, saaka subaxii hore aduu ilaa 5tii subaxnimo ayaa niman hubaysan ay weerar kusoo qaadeen saldhigga weyn ee booliska ee magaalada Boorama. Dadweynaha ayaa aad maaragtay u hadalhayay, xitaa subaxii horeba baraha bulshada iyo kusoo qorayay, maadaama ay ahayd magaalo aan looga baran xabadaha. Ilaa 30 daqiiqadood ayaa rasaasi dhacaysay oo waxaa iska difaacay ciidankii booliska ee ku sugnaa maaragtay saldhigga booliska. Intii ka dambeysayna waabay cayrsadeen oo magaalada way ka saareen. Waxa wararka aan helaya ay sheegayaan inay dhinaca galbeedka magaalada ay uga baxeen ciidankaasi hubaysnaa.
Sadiiqow, marka ma la og yahay cidda ay yihiin ragga weerarka soo qaaday?
Iyo intii hore oo dhan horta cidima ogeyn. Barasaabka oo aan la hadlay iyo mas-uuliyiintuba waxay sheegeen inaan la garanayn oo la raadinayo. Ay xitaa magaaladii ka baxeen barasaabka iyo si ay u raadguraan meesha ay ku dambeeyeen waxay ahaayeen. Laakiin aakhirkii Suldaan Wabar oo jabhad hore u sameeyey xilligii dowladdii Axmed Siilaanyo oo falaalna ka fuliyey gudaha magaalada Boorama, marna xarunteeduba ay ahayd in dhanka xadka Etoobiya, balse sanadihii u dambeeyey oo dhan jabhadiisii ay baabaaday, ciidankiina la qarameeyey, oo aan khadka telefonka kala hadlay ayaa ii sheegay inuu isagu ka dambeeyey, jabhadiisiina ay yihiin, dibna uu usoo abaabulay.
Ma ognahay marka khasaaraha ka dhashay weerarkaas?
Wax khasaare oo ka dhashay ma jiro, wax khasaare oo ka dhashay ma jiro. Inkastoo 30 daqiiqadood xabadu dhacayeen, inta ugu badan kor ayay u dhacayeen. Ma jirto cid ku dhimatay iyo cid ku dhaawacantayna, sidii xaqiijistaan ma jirto dhibaato kale oo bulsho iyo maalba soo gaadhay.
Suldaan Wabar laf ahaantiisa markaad la hadashay, ma kuu sheegay sababta uu weerarka u qaaday?
Waxa uu ii sheegay inay halgankii ay wadeen un ay qeyb ka tahay, maslaxadii iyo dadaalkii ay u joojiyeen maaragtay howlgalladii awal ay samayn jireenna waxba lagala qaban waayey, balse imika ay halkaa kasii wadayaan.
Dhinaca maamulka magaalada Boorame iyo gobolkaas Awdal, xiriirka haddaad la samaysay, maxay kuu sheegeen iyaga?
Inay baadigoob ugu jiraan oo ay magaaladiiba ka maqan yihiin. Barasaabka oo la hadlay wuxuu sheegay inuu magaalada ka maqan yahay, baadidoon ay ku jiraan, magaalada ay ka baxeen oo dhinacii galbeedkii magaalada uga baxeen ay maaragtay raadkooda u gurayaan. Maayarka laftigiisa iyo taliskii ciidankana waxaa la ii xaqiijiyey in iyaguna ay la socdaan oo ay maaragtay baadigoobka ay ugu jireen.
Sadiiq Maxamed Burmad, waryahayaga magaalada Hargeysa ayuu kaasi ah oo khadka taleefonka goordhaweyd igu warramayay. Wixii kasoo kordhana idaacadaha yaga dambe ayaad ku maqli doontaa.